Ama afartaada xaas iyo adiguba ma hal wadan ayaad ku wada nooshihiin oo aad wada joogtaan, mise wadamo kala duwan ayay reeraha qaar ku degan yihiin?
Xaafadda Islii, hal xaafad aan joognaa, waddan kaliya xataa maa, hal xaafad aan ku nool.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sufyaan Sheekh Axmed. Waxa uu ku nool yahay dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii. Sheekadiisa ayaa baraha bulshada aad u qabsatay, laakiin sheekadiisu way ka duwan tahay sheekooyin kale. Afar xaas ayuu ku qabaa xaafadda Islii, ma aha magaalada Nairobi. Isla xaafadda Islii ayay ku wada nool yihiin afartiisa xaas ee muuqaalka idinkaga muuqda. Sufyaan shalay ayuu ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigay inuu iskoorkaasi jebiyey, ayna isku qanacsan yihiin, isagoona sawir wadareed la galay xaasaskiisa. Hadalheynta ugu badan baraha bulshada 24 saac u dambeysay ayaa noqotay sheekada Sufyaan Sheekh Axmed. Waa nin mutacalim ah, wuxuuna u ololeeyaa siyaasadda Islaamka, waxa uuna qayb ka yahay koox Soomaaliyeed oo qabta fikirka ah in calanka Soomaaliya uusan ahayn calankii saxda ah ee Soomaaliya ee uu yahay calan kale, isagoona ku tilmaamay in calanka Soomaaliya uu ka mid yahay calamada shaydaanka. Saasay tahayna Soomaaliya calankeeda saxda ah uu soo bandhigay asaga iyo koox fikirkiisa aaminsan oo ku nool dalkaasi Kenya. Haddaad ku ogeed Sheekh Xasan Alwaajidi, haddaad leedahay afar xaas, waa sida adoo habeen walba tagay dal cusub. Waa afar gabdho oo saaxiibaha aan jeclahay. Sababta igu kaliftay inaan guursado afar xaas, waxaan doonayaa inaan yareeyo garoobnimada dumarkeena, guurla'aanta gabdhaha Soomaaliyeed. Sirta ka dambaysa inuu hal iyo laba iyo saddex guursado ayuu Sufyaan inoo sheegayaa.
Horudhac wuxuu yahay sirta lagu maamulo reer ama macnaha waxyaabaha Allah subxaana watacala igu sahla waxaa ka mid ah inaan runta sheego. Markii aan go'aansaday gabadh labaad inaan guursado, xaaskii koowaad u tegay ama tii markaas aan qabay, waxaan u sheegay inaan rabay inaan guursado. Arrintaas markii aan runta sheegana way ii fududaatay.
Sufyaan mar su'aal lagu xaday oo la yidhi, haddaad afar xaas ah qabtid, habeen kastana mid u hoyanaysid, gogosha ama sariirta ama galmadana gabar walba ay habeenka goonideeda ugu baahanta, sidee u gudataa, sidee u noqotaa arrinkaasi suurtagal, maadaama uu qofku uusan xamili karin arrinkaasi oo ay jirkiisa, indhihiisa iyo murqihiisaba iyo caafimaadkiisaba ay ku daciifayaan inuu habeen kasta galmo suubiyo? Sufyaan ayaa sheegay in habeen kasto ay mid ka mid ah habeenada markii loo hoydo ay dhici karto inay macduur tahay ama dhiigga caadada ay qabto, cunug inay nuujinayso, ama xeedkii ay qabto, ama ay uur leedahay. Habeen kasto ma labad xaroodo ee sida ku habboon ayaa loo gutaa arrimahaasi, asoo ku kaftamaya ayuu yidhi.
Meesha runtii aysan dadku ka fakaraynin, waana runtii fikir dadka Soomaalida, gabdhaha iyo dumarkuba ay qabaan, rag iyo dumarkuba ay qabaan, oo ay leeyihiin siduu u samaynaya, waa fikir qalada. Ma dhacdo inta badan in afar xaas oo laysla qabo aysan midi ahayn qof macduur ahoo salaadii aan dukanaynin, midi aysan walac ahayn, midi aysan ilma umul aysan ahayn.
Mar wax laga weydiiyey qalbiga ayuu ku jawaabay in qalbigu waa run, hal mid ayuu keliya ayuu qalbigu qaadaa, laakiin aniga dhammaantood qalbigayga ayay ku wada jiraan, cadaalad ayaan u sameeyaa. Mar uu hadlayay arrintaasna wuxuu sii yidhi, waxaa mar kasta aan suubiyaa waa in mid walba waxaan usoo iibiyo midda kale aan u iibiyaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee halka xaasley waxaan leeyahay, haddaba ku fikira inaad afar xaasley noqotaan, kuwa weli guursana iyagana sidaa ha sameeyaan. Mar wax laga weydiiyey arrinta arsaaqda ayuu Sufyaan ku jawaabay in arsaaqdaba Ilaahay u furfurayba markii uu guursaday midda koowaad, midda labaad uu ka keenana uu dhaqaalihiisa sii batay, midda saddexaadna sii batay ilaa iyo afaraad, haatanna uu awoodo iyaka iyo carruurtooda dhanba inuu biilo, nolol fiicanna ay ku noolaadaan, waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba. Baaraka Allaahu wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa bilkhayr ayaan leenahay Brofesor Sufyaan Sheekh Axmed iyo afartiisa xaas ee uu ku qabo dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Dhegayste, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ay ka xanaaqeen arrinkaasi, wiilashow waad ku wada faraxsan tihiin oo aad ayaa u jeceshihiin nin walba inuu guursado intii taagtiisa ah. Sida u aragtaa sheekada Abu Sufyaan? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.